Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray shirka hagaha maalgashiga qaranka ee 2025. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa shirkan ujeedkiisa ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Cabdifataax Ismaaciil Ducaale.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan maanta kusoo bandhigno oo aanu ku daahfurno hagaha maalgashiga qaranka. Mudnaan gaara iyo farxad bay noo tahay inuu nagala soo qeyb galo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noo tahay dhiirigelin, waxaynay ina tusaysaa ahmiyadda ay xukuumadda maanta siinayso horumarinta maalgashiga. Hagaha maalgashiga wuxuu fududeynayaa inay dadku ay helaan, maalgashatada danaynaysa inay waddanka maalgashadaan, xogta maalgashi ee waddanka.
Waxaana sidoo kale hadallada iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, tamarta iyo macdanta. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, oo ku dheeraaday ahmiyadda maalgashigan qaranka u leeyahay.
Horta maalgashi haddii aada maqashaan amba ictiraaf waxa la dhahdo, horta ictiraafka waxa haga waa maalgashiga, maaha wasaaradda arrimaha dibadda maaha. Waa cidda waddanka maalgashatay baa lagu soo daydaa. Haddii maalgashigu uu inoo hagaago, waxa weeyaan ictiraafkana uu hagaagayo, uu wanaagsananaya. Hodheelkan imika halkan laga dhisay, sa hore loo sheegay, wuxuu ka mid yahay maalgashiga. Adduunyada waxay soo eeganaysaa waxa weeyaan waxyaalaha ka taagan ama maaragtay ka socda ee maalgashida kambaniyada la yaqaano. Marka inta badan waxaan ku falna waa DP World.
Maalgashigu wuxuu qeyb weyn ka yahay shaqo abuur. Marka horeba shaqo abuur, in dadkan jaamacadihiina kasoo baxay, dhalinyartiina ay shaqo helaan. Muhiimaddeena waxa weeyaan sidee baan ugu qancinaa ganacsatadeenni inay waddankii maalgashadaan. Muhiimadda waa taa weeyaan. Wasaaradda beeraha khayraad fara badan baa ku jira, wax fara badan baa ayay soo saari lahaayeen. Way fadhiyaan dadkii mutacalimiinta ahaa ee ka shaqayn lahaa oo ilaa heer jaamacadeed ka soo baxay. Wasaaradda way buuxaan, way joogaan. Meel ay ugu shaqo tagaan wasaaradda mahayna ma jirto.
Kulley caqabadaha waa lasoo sheegay oo challengeska ugu waaweyn de waa baanankeena. Waxaan rajeynaynaa baankeena cusub in wax badan ka tari doono caqabadaha xagga baananka iyo lacagaha isku warwareejinta wadamada inaga soo gelaya, kuwa inaga baxayaba. Qodobka kale oo isaguna caqabadaa jira oo investorku ama gudaha jooga ama dibadda uu joogay uu ku wareero haddii uu doonayo inuu u yimaado wasaaradda energy-ga u baahan yahay, qol meelood oo kale u maraya: xeeraalintii, chamber of commercegii, wasaaraddii ganacsiga, investmentigii. Oo marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay taasina meel la isku keeno.
Maanta waddankeenu wuxuu ugu baahi badan yahay kolley waxa weeye waa maalgashi. Waxaan xasuustaa maalin dhaweyd aanu Etoobiya tagnay, madaxweynaha kilarka aan kula qayb galnay xaflad, khudbadiisu siday u dhammayd wuxuu ka sheekeynaya waa maalgashiga. Marka waxaad arkaysaa maalgashigu muhiimadda uu leeyahay waddanka. Inta badanna dowladdu 90% cashuurta ay qaadda waxay ka heshaa la yidhahdaa businesska. Marka in businesska la dhiirigeliya aad bay muhiim waddanka ugu tahay. Ganacsatada waxaa muhiim un iyaguna inay sectoriska maalgelinta ay ku sameynayaan inay kala duwaan, oo inta badan iminka ganacsigeenu waa wax soo dejin buu ku dhiirsan yahay. Adduunkana iminka waddanka dhaqaalihiisa waxaa lagu qiyaasaa kolba wax soo saarkiisu inuu yahay.
Madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah runtii inaad nagala soo qayb geshid wixii Somaliland ugu baahi badnayd, xaqiiqda mar dhabtaa marka la eego, oo ah hantida iyo dhaqaalaha iyo waxa aynu inagu haysano oo aynu haysano. Haddii aynaan caalamka u bandhigi karin, dhibaatada iyo culayska ugu faraha badan ee mar walba ina haystay taasay ahayd.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo dul istaagay ujeedka daahfurka shirkan maalgashiga qaranka ee 2025.
Maalgashi waxa weeye qofka bini aadam horta wixiisa wuu jecel yahay, maalkiisa inuu xajistuhu wuu jecel yahay, haddana wuxuu kale uu jecel yahay Inuu kordhiyo. Marka markuu kordhinayo, waxaa garan karaa Cabdirashiid, guddoomiyaha bankiga, waxaa garan karaa Cabdikariin oo ah ka socda MS Group iyo ganacsatada kaleba. Wuxuu rabaa inuu kordhiyo. Marka markuu kordhiis yidhaaho, wuxuu eegayaa maxaa kaa hor imanaya ee kordhiskaagaasi dhibaato u keenaya. Markuu intaa isku eego ayaa ganacsatada rasmigii wuxuu leeyahay, laakiin haddana kelmadda la yidhaaho risk taker, ku dhiirasho af Soomaaliga. Marka waxaa intuu isku miisaamuu ku dhiiranaya marka ka dambe, ama wuxuu is odhanayaa iska daha ku dhiiranaya. Inta hore u martaana ganacsatada waxa weeyaan waa inta ku dhiirata adduunka. Waddankeennana waa naqaanaa maanta ganacsatada iyo ganacsayaasha hore u maray ee wax haya, hantida haya, waa nimanka aada ugu dhiiradaa, anoon hebel iyo hebel iyo hebel odhanaynin. Wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha marka hore aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa fadhiya wasaaradihii kale ee horumarka waddanka iyo maalgashiga iyo wax oo dhan ay ka mid yahay xanaanada xoolaha, beeraha iyo ta ugu halisaysan waddankeena oo ah energy-ga iyo macdanta. Ka dowlad ahaan, marka aad eegto wixii ganacsatadaasi si ay waddanka u maalgeliyaan, ama gudaha ahaadaan ama dibadda ha ahaadaane, annagu waxaan ballan qaadayaa, anoo afka ku hadlaya afka madaxweynahana, wax allo wixii ganacsata ay u baahan tihiin ee fududaynaya inaad maalgelisaan waddanka inaan diyaar u nahay.